Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Galabta halka waxaynu u fadhinaa xaflad ka mid a xafladaha ugu qiimaha badan ama meelaha la isku yimaado meelaha ugu qiimaha badan oo masaajidka Ilaahay ah, innagoo ka qayb galayna xafladda xiritaanka ama khatinka tafsiirka Qur-aanka ardada dhammaysatay. Marka u horeysa waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Allah bacda Allah ka bacdi, waxaa mahad weyn aan u soo jeedinayaa oo aan maaragtay bogaadinayaa sheikha daada yar, Sheekh Maxamed Ibraahim, oo Ilaahay cilmigiisa ha u barakeeyo, oo Qur-aankan xafladan maanta aynu halka u fadhino tafsiirkan muddo soo waday. Inkastoo sheikh hore soo bilaabo, isna dhalinyaro aha, labadaba laba nin oo dhalinyaro ah wax bartay ahaayeen. Marka waxaan leenahay shiikha Ilaahay cimrigiisa ha u barakeeyo cilmigu ina baray. Anigu waxaan ka mid ahaa ardadii hore oo ku xidhnayd shiikhii masaajidkan rukunka u ahaa, Allah u naxariistay, suldaankii Suldaan Xasan. Ilaahay ha u naxariisto, faatixadan aan usoo marno. Intaa ka bacdi waxaanu helay dee arday kale oo maxaan kale shiikh kale oo inoo bedelay shiikhayni weynaa oo Sheikh Maxamed Ibraahim iyo culimo kale oo magaalada joogta. Taasi waa taa weeye. Tan labaad, waxaan rabaa inaan u mahadnaqo ardaydii usoo samirtay 3da sano ee halkan bararayay cilmiga Ilaahay ama tafsiirka Ilaahay, oo ka mid a waxyaalaha ugu qiimaha badan waxa la barto. Nabiguna wuxuu yidhi xadiiskii micnihiisu ahaa: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callama." Dadka waxaa ugu khayr badan kan Qur-aanka barta, dadkana sii bara. Marta ardadana waxaan leeyahay, cilmiga ha kasii hadhinina, sii wada. Albaabbaa furteen ka mid ah albaabada cilmiga. Cilmiguna waa fara badan yahay, sii wada oo qaybaha kale oo diinta sii gala, Ilaahayna ha idinku anfaco ayaan leeyahay. Tan labaad oo saddexaad, qodobkayga saddexaad oo ah kan gebagabada ah, waxaan u mahadnaqayaa culimmada Minhaaj oo galabta halka inoo joogta oo xafladdan inoo soo abaabulay, inta badanna dhiirigeliyay arrimaha diiniga iyo khayraadka. Iyana waa u mahadnaqayaan. Waxaan leeyahay jasaaka Allahu khayr, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro. Tan saddexaad oo gebagabada aan ka dhigayana culimmada iyo ardada reer Haaftimaan ku boorinaya waxay tahay inaan cilmiga maaragtay lasii laabin oo masaajidku uu noqdo mid sii camiran oo cilmigu kasii socdo. Wadaadkan waxaan ka codsanaynaa dee inuu noo sii bilaabo tafsiirka iyo kitaabada kale, si ardaduna ay maaragtay ugu sii xidhanto oo cilmiguna istaageen oo arday kale ay soo galaan oo tafsiirka Ilaahay sii bartaan, in ay uu noo sii bilaabo ayaan ka codsanaya insha Allahu tacaala.